Dambeysay ayaan haynaa dalawarkii madaxweynihii hore ee Farmaajo, Sahal Maxamed Xirsi, yaa afduubay. Waan isdul taagaynaa xildhibaanadiisii oo hadashay, sheegtayna cidda afduuftay iyo goobta uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale Mahad Salaad oo waxa weeye shaqada laga cagaajinayo. Mahad Karate iyo Mahad Salaad, mahadyaal oo waxa weeye saa loo kala soocay. Waan isdul taagaynaa, daawadayaal. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, soo dhowaada. Si aan u ognahayba, daawadayaal, muxuu ahaa madaxweynihii hore dalawarkiisa Sahal Maxamed Xirsi waxaa hadashay xildhibaanadiisa ayaa hadashay. Waan faahfaahin doonaa, bal wax yar xildhibaanadan dhegeysano.
Darawal maqan oo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garawa aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Laamaha dawladdoo dhan waa wargeliyey, ilaa iyo haddana meeluu ku sugan yahay lama hayo. Waxaan ka codsanayaa laamaha dawladda inay soo caddeeyaan. Meel walbaba kaamaraha ku xiran, meel waliba maaragtay sakuurad baa taagan, boolis hadday tahay iyo nabad sugid hadday tahay iyo inta ummadda Soomaaliyeed intii fududayn karto, ninkaas in arrintiisa naloo soo caddeeyo yaan codsanaynaa. Ninkaasna maanta la sideed gacanta kuma hayno. Meel alla meeluu jaan iyo cirib dhigayna annagu ma hayno.
Baraha bulshada waxaa lagu shaaciyey in uu Shabaab u goostay.
Wax ka jiro male. Hadday caddahay taas, laamaha amniga gaarigu gaari uu waday bay ahayd, meeshuu ka baxay, waddaduu maray, caddaymihii gaariga iyo maaragtay la xiriirkooda inuu meesha tegay, wixii caddaynhaya inay noo keeneen baan rabnaa. Warkuu tiri Markii ku dambaysay wuxuu ku sugnaa in uu ayraboorka geeyey, maxaa la yidhaha, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ugu dambaystay ku sugnaa darawalka?
Markuu ka soo noqdayna aan gacanta lagu hayn asaga iyo gaarigii uu wadayba. Kismaayo baa lagu sheegay iyo meel heblaa lagu sheegay. Waxaasoo dhan waa baarnay annaga. Aniga nabadoonkaygaa dhalay, xildhibaankiisii baan ahay. Maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo iyo Muqdisho in alla meelaana ka
Daawadayaal, gabadhaasi waa xildhibaanadii dalawarka lala yahay ee waxa weeye tiimkii Tala Dumar iyo Tabcasho ay afduubeen. Yacni dalawarka madaxweynihii hore ee Farmaajo markii dad yacni bidhaantiisa ugu dambeysay wuxuu geeyey madaxweyne Farmaajo, ayuu aeroboorka Aadan Cadde geeyey. Markuu aeroboortka uu geeyo, madaxweynihii uu duulay kadibna dalawarkii iyo gaarigii uu watay ee V8-ka ahaa ee bullet proofka ahaa ee balaagga ahaa intiiba waa la waayey, intiiba waa la waayey. Waxaana loo waayey sidii loo waayey oo kale Ikraan Tahliil ayaa loo waayey. Wuxuuna ku maqan yahay dalawarkaasi gacanta mahadyaal gacantooda ayuu ku maqan yahay, sida ay xildhibaanadu sheegtay ama wararka hoose ay sheegayaan. Yacni dalawarku hadduu waxa weeye Daacish noqonayo iyo hadduu waxa weeye khawaarij noqonayaba, Farmaajo 2 sanuu dalka ka maqnaa oo waxa weeye gurigii uu madaxweyne Farmaajo u kadhaysana Xamar uu ka degan yahay ayuu dalawarku joogay. Muxuu markaa ugu biiri waayey isagoo keligii ah oo yacni bixi kara? Ilaan madaxweynaha ma joogine, madaxweynihii hore ma joogine, muxuu labadaa sano u baxsan waayey? Yacni teeda kale, dalawarka madaxweynihii hore iyo gaadhigii V8-ka iyo uu watayba yacni xaggay qabteen? Aeroboortka Aadan Cadde CC camera ku wada xidhan. Jidka waxa weeye aeroboortka gala ee waxa weeye ka soo baxa, meel kasta CC camera ku xidhan. Waxaan kaloo ognahay Soomaaliya maanta magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya oo dhanba baabuurka V8-da la dhaho ama TX la dhaho waa ku yar yahay. Weli waxa weye dadka ay ku xaragoodaan ama la isticmaalaan ninkii in yar Ilaahay waxsiiyey, Baradho iyo Leyla Calaabi baa la wataa. V8 madaxweyneyaasha dowlad goboleedada iyo madaxda dowladda federaalka keliya ayaa haysatay. Waan ognahay, waan ognahay. Yacni Soomaaliya gaadhigaasi kuma badna, aad buu ugu yaryahay inta madaxda baa haysata. Marka dalawarkaasi madaxweynaha markuu aeroboortka geeyey, see gaadhigiisa loo waayi karaa? Waddo kasta CC camera ayaa ku xidhan. Yacni waxani waa qorshe laga soo shaqeeyey oo ay ka soo shaqeeyeen nimankii Tala Dumar iyo Tabcasho ee qashay gabadhii Ikraan Tahliilahayd ee xisbiga Nabad ee Nolol u saariyey ee rabay dowladda xilligaa jirtay inay ku burburiyaan. Halkaa gabadh iyagu ay dileen oo la og yahay ayay rabaan haddana maanta inay ugu saariyaan madaxweynihii hore. Waxay rabaan inay sumcad Yacni dil uga dhigaan ayay madaxweynihii hore doonayaan. Hadduu ninkaasi Sahal Maxamed Xirsi hadduu waxa weeye argagixisan noqonayo iyo hadduu Jubbada Dhexe Jubbada Hoose u goosanayaba, xilligii uu ninku dalawarka u ahaa uu dalka ka maqnaa muxuu uga bixi waaye? Muxuu markaa u goosan waaye? Markaa ileen ninku dalawarka u ahaa ma joogo, cidina ma danayso, nin magaalada iska dhex, xilligaa muxuu u goosan waaye? Arrintani waa caddahay. Waxaa looga baahan yahay hay-adda nabad sugidda NISA inay arrintaasi soo caddayso. Haddii kale iyadaa og dalawarkaa oo waxa weeye Jubbooyinka geysay, Jubbooyinka ayay geysay, iyadaa og. Yacni waxa weeye waan ognahay stiil Mahadyaal way wada shaqeeyaan. Mahadyaal waa gowso abayse gudaha ka xidhiidsan, weli waa wada shaqeeyaan. Qof allaalihi qofkii waxa weeye xisbiga tala dumar ee tabcasho ka hor yimaada ama laf dhuun gashay ku noqda ayaa loo isticmaalaa Mahad Karate intuu Mahad Salaad waco. Arrintaas waa ognahay. Marka yacni wax allaalihi wixii la doonayo in la halleeyo ama la qurmiyo la rabo, waxaa lala xidhiidhaa Mahad Karatee. Isaga ayaana qofkii la doono u afduuba, qofkii la doonana waxa weeye u dhammeeya, sidii lagu sameeyey Ikraan Tahliil. Intaa waxaan uga baxaynaa dalawarka lalayahay ee xildhibaankiisu hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay iyadoo bil soona la joogo in yacni tala dumar ee tabcasha ay ka dambeeyaan sidii Ikraan ay uga dambeeyeen. Intaa marka waxaan uga baxaynaa ninkaa lalayahay baan uga baxaynaa. Waxaan u gelaynaa ninkii Mahad Salaad ahaa. Mahad Salaad, Xasan Dhiiqo wuxuu qaatay taladii Fahad Yaasiin buu qaatay. Mar horaa loo sheegay, 2 sano ka hor, Xasanow, waagaasay ku ekayd waagii Fahad waraaqda soo qorayey ee uu talada ku siina waraysiga uu ka qaadaya Gaylan Media, waagaasay ku ekayd taladii Fahad inaad qaadato. Laakiin xilli waxa weeye midi uus ku tagtay, nabad sugidii sirdoonkii Soomaaliya hallaabay, ee argagixiso laga soo badiyey oo meel loo dhaqaaqa lala yahay oo dalawaradii hore waxaweye madaxdii hore dalawaradooda la afduubanayo, inaad Xasanow aad bedesho oo taladii Fahad Yaasiin aad qaadato, yacni wax adiga iyo caqli xumadaada weyn, caqli xumadaada. Waxaan ognahay hay-adda NISA sargaalkii $1,200 qaadanayey maanta inuu $400 qaataan ognahay, oo $700 waxa weeye Mahad Salaad iyo tiimkiisa ay cunayeen, tiimka UNC da inay lacagta cunayeen baan ognahay. Laakiin Xasan maalinba maalinta ka dambaysa talo ay soo jeediyeen saraakiishii hore ee Nabad iyo Nolol oo yacni dowladnimada Soomaaliya jecel ayuu qaataa. Caawa Mahad Salaad, Mahadyaal waa la kala soocay. Mahad Karatee iyo Mahad Salaad waa la kala soocay. Awal yacni NISA way isdhex fadhiday. Madaxweynihii hore deegaanka Cabdi Iley wuxuu odhan jiray maalinkii ciidda la tukanayo, moogta madaxtooye lagu dhex tukan jiray waagi hore kelil, saas u fiirinayaa marka dadka markuu kelimada jeedinayo. Markaasu wuxuu arki jiray ONLF-tii hore soo xarootay, kuwo waxa weeye isfashiliyey, wixii baa wejigiisa qabanaya. Markaasuu bo uu dhihi jiray, way isdhex fadhidaa Nisada maanta joogta, way isdhex fadhidaa. Laakiin waa Ilaahay mahadii hadduu maanta Xasan Sheekh uu baraarugay oo Mahad Salaad iyo Mahad Karatee uu kala saaray, waa Ilaahay mahadii, waan soo dhaweynaynaa xilka qaadistaa xilka laga qaaday Mahad Kawaanle. Nise waa la degay. Waxaanu ogey NISA oo wadamada deriska iyo waxaweye Bariga Africa sida Danab ay tababarka number one u noqdeen, inay xagga intelligencega number one ahaayeen baan ogna, oo wadamada deriska qaar ka mid ah ay siinayeen training iyo waxa weye seminaaro ay siinayeen hay-adda NISA. Halka maanta waxa weeye la kala garan la'yahay nabadiidkii iyo hay-addii NISA ee la rabay inay nabadiidka xogtooda fashiliso oo ka hor tagto, maanta la kala soo cilaayay. Laakiin Xasan inuu 2 sano kadib uu qaato taladii waxa weeye Fahad Yaasiin waa soo dhaweynaynaa. Xasan waxaan maqli jiray doqoni qufacda meel laga raacay samow. Xasan Sheekh waa habaaran yahay, tiim habaarayna waa ku hareeraysan yihiin. Yacni qolyo waxaa ku hareeraysan aaminsan bililiqo, dil iyo Xamar joogis bay rabtaa. Xasan Sheekh ragga ku hareeraysan waa rag aaminsan Xamar joogis bay rabtaa. Marka waan soo dhaweynaynaa in xilka laga qaado Mahad Salaad, taliyo waxa weeye u qalmana NISA la magacaabo. Dhowaanna wuxuu xilka ka qaadi rabaa oo waxa weeye qaadan rabaa taladii saraakiishii Nabad ee Nolol uu qaadan rabaa Muxyadiin Sheekh Ibraahim, ganacsadaha taliyaha xoogga dalka looga dhigay ee saraakiishii baabi'iyey. Xasan maalmaha soo socda xilkuu ka qaadaya. Waxaa igu maqaala wiilkii yaraa ee waxa weeye saleelka ahaa inuu soo celin rabo, Odowaa inuu soo celin rabo. Waan soo dhaweynaynaa.
Xasan yacni dadka ku hareeraysan dad laqdabooyina oo guntiga ku dhegan oo inuu dhaqaaqo u diidan weeye. Ilaan Xasan dad yacni sax aba saaxiib lamuusan ahayn. Dadkii dhisay waa dadkii waxa weeye halkaa gabadha Ikraan Tahliil ee iyaga dileen, dalka u burunburin rabay wey. Dadkaasaa ku hareeraysan. Ma dadkaasu tala saxa ka helaya? Ma Saadiq John baa maanta odhanaya Mahad Sanad uu kula degay jagada ka qaad? Ma Rooble maanta odhanaya, mise Odowaa, mise Fiqi baa odhanaya Muxidiin Sheekh Ibraahim xilka ka qaad, ciidamo waxba kama yaqaaneen? Ma odhanayaan. Xasan Sheekh tiimka ku hareeraysan waa tiim qowlaysata ah oo luutaas weeye, oo luutaasa weeye. Maalinba waxa weeye marka talaa kusoo maaxanaysa oo taladii saraakiisha hore u qaadanaya. Daawadayaal, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Muxuu ahaa, waan ku daba joognaa dalawarkaa la afduubay ee argagixisada loo geeyey, sida madaxweynihii hore iyo tiimkiisiiba. Ilaa waxaa la doonayaa saddexda xisbiya Xasan u wato in nabada nolol laga saaraa la doonaya, si loo yidhaahdo daacishnimo iyo si argagixisi iyo waxa weeye alqushaashnimo loogu shaabadeeyo ayaa la doonaya. Annagu waan fahansanna waxa socda. Waxa weeye yani prefaceka buugga socda, prefacekiisa waan akrinay, introductionka already waa la soconnaa. Waxa ay tala dumar ee tabcasho damacsan yihiin waa intaas. Marka dalawarkaa dabagal baan ku haynaa meesha uu ku sugan yahay iyo cidda afduubtay. Maalmaha soo socda war baad ka helaysaan. Muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.